Waa suuqyada waaweyn ee magaalada Burco, waxaana si aada looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa Ciidul Adxa oo ay ka hadhsan yihiin saacado koobani. Telefishinka Eryal oo booqday suuqyadani oo ah kuwo mashquul ah ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay dadweynihii kala duwanaa oo kale ah ganacsato iyagu wax iibinayay iyo sidoo kale kuwo iibsanayay, waxaanay telefishinka Eryal la wadaageen dareenkooda.
Ciid mubaarig. Ciiddii waa sii gebagebo, dadkuna si fiican bay ciiddan waxay iibsadeen oo qiimo badan, oo waxaad mooddaa inay mar soo wada galeen dadkii waaweynaa iyo carruurtu. Awalay soo kala horran jireen oo carruurtu soo horran jirtay, haddana dadka waaweyn iyo carruurtu isku mar bay yimaadeen. Annaga carruurda Salaam Fashion Style haddaanu nahay, customerkayga qiimaha badan leh aad baan ugu mahad celinaa sida fiican ay nooga adeegteen. Inta noo hadhayna waxaan leenahay soo degdega, waxba buuqiyo tarin oo wax berito waxaa la gelayaa kolley soon, maadaama la soomana dadku iska daalan yihiin. Marka ilaa caawa inaa soo dhaqsataan baanu jeclaan lahayn, insha Allah bismillahi kariim.
Marka xigta waxaan u baaqaynaa bulshada Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, sidaan awalba ugu baaqi jirnay, iminkana waan ugu baaqaynaa inaan u keennay maryo fiicnaa inagu barteen ee tayada lahaa ee wanaagsanaa ay keeni jirtay carwada Lala Carwo Lebis ee ku taala saldhigga dhexe dhinaciisa galbeed. Dee waad aragtaayo, bulshadu aad bay usoo baxda oo ku arkaysa meherda aad bay ugu xidhan yihiin. Macmiishuna waa macmiil aad u wanaagsan, iibiyaashuna dee waa iibiyaal aad u wanaagsan. Aniguna waxaan ahay managerkii Carwo Lebis, waa Mister Bidixo, waa wada garanaysaan.
Maasha Allah, si wacan buu suuqu u kala socdaa. Waxaa layga siiyey qiimo jaban.
Qiimo dhimis baa ku sameeyey. Dee waa taa waanu ciidnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Dalkeennu wuxuu gaadhay sanadba sanad ka dambeeya tadawur buu gaadhaya iyo horumar. Waxaynu ka soo bilownay zero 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 zero, maanta waxaynu maraynaa meel wacan baynu maraynaa. Dharkan aanu hayno qualitygiisu waa quality aad u sarreeya. Shayga imika halkaa ii yaalla warshaddii wuxuu ka sokeeyey wiig buu ka sokeeyey wiig. Warshaddii isagoo diiran oo rabdaa ayaa la soo saaraya markiiba diyaaradda flightka noocii u dambeeyey baan ayaannu haynaa oo aanu laga keenay Turkiga, Ingiriiska, Jaynaha, Talyaaniga, Jarmalka. Markaa waxaanu keenay alaab quality le, qiimo ahaanna waxaanu samaynay qiimaha dhulkaanu dhignay. Haddaanu la ganacsatada bacadlayaasha gobolka Togdheer, dadweynaha iyaga waxaanu haynaa alaab jaban oo tayo leh. Meeradan waxaa la idhahdaa Afyare, Carwo Afyare.
Macaamiisha waxaan leeyahay dharkii dhallinyarada oo noocyo badan leh oo ka turjumaya magaca meheradda New Style. Markaa mar walba waxaan ku dadaalnaa magaca meheradda anagoo ka turjumayna inaannu keenno dhar quality leh oo haddana cusub, aanu meelo badan uga keenno. Marka waxaan ku dadaalnaa inaanu mar walba wax different ah oo ka duwan wax magaalada yaalla inaan dhallinyarada u keenno. Marka waxaan maryaha nooga barateen waad naga helaysaa.
Waa macaamiisha New Style. Waxay noo keentay dhar wacan, kabihii iyo shaararkii, suwaaladii, waxaana kale soo kordhisay jaakeedadii kale. Maasha Allah, si wax baanu iibsanay, waanu la iidi doonaa insha Allah billahi kariim.
Waxa weeyaan carwadii Bilic Dumar, Bilic Dumar Shopping Center, carwada dharka dumarka iibisa. Annagoo macaamiishayada ugu bashaaraynayna inaan u keenay dharkii ugu dambeysay oo nooc kasta leh, iyadoo ay meheradu adeegto dhammaan qaybaha kala duwan ee dumarka, hadday tahay marwooyinkii, hablaheennii yaryaraa.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.